Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan dalabka ay dowladda Soomaaliya ku dalbatay in dib loo dhigo qorshaha ah in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ay guud ahaanba Soomaaliya faaruqiyaan dhammaadka sanadka 2024. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in haddii ay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya iyadoo aan laga diyaar garoobin, in la arki karo inay dhacdo jahawareer la mid ah kii ka dhacay dalka Afghanistan markii ay ciidamada Maraykanku ka baxeen dalkaasi iyagoo aan ka diyaar garoobin. Madaxweyne Geele oo waraysi gaara siiyey telefishinka TRT World waxa uu sheegay in haddii tan Soomaaliya ay sidaas la mid ah ay dhacdo, in gebi ahaanba ay dhimanayso rajadii ay qabeen shacabka Soomaaliya. Sidoo kalena loo baahan yahay, buu yidhi, in la aqbalo in ugu yaraan 3 bilood dib loo dhigo wakhtiga kabixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS ay kaga baxayaan guud ahaanba Soomaaliya, ay dibna ugu laabanayaan dalalkoodii. Taageerada madaxweynaha Jabuuti u muujiyey in dib loo dhigo wakhtiga kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay codsatay in dib loo dhigo qorshihii kabixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyeyba si qayb qayba uga baxaya guud ahaanba fadhiismahoodii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Waxaana hadalkan madaxweyne Geele uu sii xoojinayaa in ciidamadaasi ay baaqi ku sii ahaadaan Soomaaliya ilaa inta laga xasilinayo ammaanka, ayna ciidamada Soomaaliya awood buuxa u yeelanayaan la wareegitaanka iyo sugitaanka ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Bisha Diseembar ee sanadka 2024 ayaa loo qorsheeyey wakhtiga kama dambaysta ah ee ay Soomaaliya kaga baxayaan guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaana muddooyinka u dambeeyey la arkayay ciidamada ATMIS oo qayb qayb ka mid ah uga baxaya dalka, fadhiisimahoodiina ku wareejinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo ciidamo badanna ay ka baxeen dalkaasi. Balse walaaca hadda jira waxaa sii xoojiyey markii la arkay in goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee ay ku wareejiyeen ciidamada dalka Soomaaliya ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ayaa hadda waxay ku jiraan dagaal xooggan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen, kadib markii madaxweynuhu dagaalkaasi ku dhawaaqay isna uu tegey furimaha dagaalka. Waxaana deegaano badan oo muhiim ah hadda la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib markii ay ka saareen Al-Shabaab. Lama garanayo in dalabkaasi Soomaaliya ee ah in dib loo dhigo kabixitaanka ciidamada ATMIS la tixgelin doono iyo inuu hirgeli doono qorshaha dhammaadkiisu ku egyahay Disembar 2024. Waxaa xusid mudan in dalka Jabuuti ciidamadoodu ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS, iyagoona muddo dhowr iyo toban sano ah dalkaasi joogay. Taageeradan madaxweynaha Jabuuti ee ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli sidoo kalena hogaamiyayaal badan oo dalalka Afrika ah iyaguna ay taageereen qorshahaasi Soomaaliya ay ku doonayso inay ciidamada ATMIS ay baaqi ku sii noqdaan dalkeeda ilaa inta guud ahaanba ay Soomaaliya noqonayso mid nabadgelyo ah, xasilinta iyo ammaanka dalkan ay si buuxda gacanta ugula wareegayaan ciidamada dalka Soomaaliya. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.